Ugu dambeeyey dalalka Itoobiya, Soomaaliya, khilaafka cirka isku shareeray, dagaalo faraxa lagaga gubtay oo ka soconaya gobolka Axmaarada, gaar ahaan Soore Shewa, ayay gebi ahaanba Faana burburisay. Ciidankii halkaasi ka dagaalamayena gebi ahaanba way soo afjartay, waxay gacanta ku dhigtay iyo wax baxsaday ayay ka dhigtay gebi ahaanba ciidamadii ka dagaalamaya Soore Shewa. Milatariga dalka Itoobiya ayaa shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wuxuu ka warbixiyey dagaalka u dhexeeya Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, halka la kala marayo, ciidamada dalka Itoobiya oo garaacaya gebi ahaanba goobaha ay xoogagani ku xoogaysteen. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay taageerayso ama ka garab dagaalamayso xoogaga Faano, iyadoo la sheegay cadowga dalka Itoobiya inuu si weyn u dhexgalay. Lagu qeexay waraaqdaasi inay gebi ahaanba ay ka garab dagaalamayaan Faano ama gudaha dalka Itoobiya ay soo gashay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaankiisa nabadgelyada ayaa wajahaya weerar xoogan oo oga imanaya Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo wata qorshayaal waaweyn. Mustafa Maxamed Cumar oo noqday nabadoonka usoo baxay deegaanka Soomaalida sidii gebi ahaanba loo badbaadin lahaa, noqday nin mayal adag, gebi ahaanba aan lagu shuban karin, sheegayna deegaanka Soomaalida inuuna ku bedelan doonin gebi ahaanba waxyaaba cudaaninaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleete dowladda Eritrea ayaa ka hadashay eedaymihii dhowaan ugu jeediyey taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, uu ku sheegay Axum Adigrat inay ka geysteen ciidamada dalka Eritrea xasuuq aada u ballaadhana, iyadoo arrintaasi ay dowladda Eritrea ay ku eedeysay xoogag militariga Itoobiya ka tirsan oo Burhaanigu uu ka mid yahay inay dhibaatadaasi geysteen. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay inaan intaa in ka badan laga aamusi doonin dhaqan xumada Itoobiya, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay dowladda Eritrea. Soomaaliya, Muqdisho, maxaad ogtahay oo ka socda? Madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi si weyn ugu qulqulaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal waaweyn wata, hase yeeshee xogaga halkaasi isku wajahaya ayaa gebi ahaanba isku aragtayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Xaaladu faraha ayay ka baxday, baraka male ayay maraysaa. Deegaan la dhaho Zone Zoneka Shewa, Soneka Shewa waaye, iyo Fano iyo militariga Itoobiya deegaankaas isku fara saareen. Dagaal faraha lagaga gubtay oo buuraha laysu saartay, hubka aadka u culus yaa halkaasi ka dhacay. Faano toddobaadkan waxaad moodaa calankooda cirka laga taagay, calankooda ayaa cirka laga taagay. Waa guul isdaba jooga iyo ciidankii dowladdood mooda gebi ahaanba inayna hoorinaynin, dowladdii oo niyajab weyn soo wajahay. Waxaan arkayay nin sargaal ah oo xisbiga PP ka tirsan oo sheegay in ay hadda ay bilaabatay ololihii Faana lagaga hortegi lahaa. Haddaan bilowna buu yidhi. Waxay dadka Etoobiya kaga falceliyeen oo commentiga ugu soo qoray, waxayna soo xusuusay dagaalka Tigrayga ee TPLF markay xuduudka Axmaarada kasoo talowday, qayladhaanta isqabsatay iyo mikrofoonadii magaalada lala dhex orday iyo kaca iyo istoorada la furiye, tiibaa Addis Ababa ka socota buu yidhi. Tii oo kaleet ayaa bilaabatay. Waxaan ku horeynaa Zoneka Shewa, waa deegaanka Axmaarada, waa meesha taageedku ay dowladdu saartay. Halkaa dagaal culusa ka dhacay. Faana gula way waxay sheegtay saanad military inay kula wareegtay dowladduna. Markii halkaasi dagaalkaasi uu ka dhacay Faana la wareegtay, shir jaraa'id bay qabatay. Shirka jaraa'id waan soo laaban doonaa iyo waxyaabaha ay kaga hadashay. Isay kula muuqataa dagaalkan isdaba jooggaha een joogsanan iyo guusha Faana ee aad mooda calankooda in cirka laga taagay?
Horta Soomaalida inta badan halkan waxay kala socdaan horta wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo xaqiiqa ah weliba. Qaar baa dhihi, maxaan ku dhahayay, Faana unbaad buunbuunisaan iyo waxaa baad ka hadashaan.
Waan gartay.
Annagu Faanana lama jiro.
Dowladna lama jiro.
Dowlad lama jire, kolba Waxaa jiro baanu sheegnaa.
Waxaa jiraa sheegaynaa.
Xaaladda Etoobiya gudaheeda dhexdhexaad baan ka nahay annaga. Amxaar iyo Oromo uma kala hilinaynaba.
Waan gartay.
Taa waa taa horta. Arrinta hadda ka hor dagaalmaba jirinba.
Bahashu hadda bay bilaabatay.
Hadda ma bilaabatay horta.
Waan gartay.
Nimankii Faane la oran jiray iyo nimankii la oran jiray Itoobiyaanka hadda unbuu dagaalkoodii bilaabmay ee hadda ka horba dagaalmo ma bilaaban.
Waan gartay.
Meeshan hadda lagu magacaabo haddii Zoneka lagu magacaabayo, ciidamadii ugu faraha badnaa bay horta dowladdu geysayba.
Zoneka Shewa. Oo gelisay.
Oy gelisay. Waxayna ugu talagashay in maalmihii ugu dambeeyey, maadaama guulo isdaba jooga ay weliba ay qoladan Faanadu gaadhayeen, in lasoo afjaro. Oo nimanka waa kuwii lah waan soo afjaraynaa.
Waxaa la geeyey ciidamo kumaandoosa oo kuwii militariga sii joogay ka duwan baa la geeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Nimankii noocaa ahaa kabaha lala dulmaray.
Hay.
Aabbow hooyaday maaragtay Ayaa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday. Hay.
Etoobiya waxay iska soo jartay bayaan bay iska soo jartay.
Waan gartay.
Waxay leedahay nimankan Eritreyaan baa ka garab dagaalamaya, sidoo kale hubka culus iyo midka fududba waxaa bixinaya oo siinaysa Masar baa meesha ku jirta.
Waan gartay.
Hadda Etoobiya baraarugtay.
Hay.
Shacabka magaalada Addis Ababa waxay leeyihiin arrimahani waxayna soo xusuusiyeen markuu socday dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Tigraa iyo ayaga.
Ee Hay.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa Harambee lagu qaaday Eritrea loo wacday.
Hay.
Faane iyo Amxaaro idil baa gashay dagaalka markii Addis Ababa loo soo jeestay.
Waan gartay.
Cafartiiba intii hub loo geeyey baa layidhi docda kaga dhufta.
Hay.
Oo deegaankii ugu ballaarna waa kuwii ay ku dagaalamayay Canfarta iyo nimankii loo odhan jiray Tigreega.
Hay.
Horta marxaladii oo kale taagan tahay.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaaruhu tuutu xidhay.
Hay.
Waxay u muuqataa ra-iisul wasaaruhu inuu tegi doono furimaha hore.
Dee baash way baahday hadda, furima taga ma jirto, dhan kasta way ka dhacaysaa.
Baashu way baahday.
Dee mogtahay Tigraygu qorshe lagaga adkaaday baa jiray. Tigraygu waxay kasoo duuleen Maqala. Dhulka ay soo galeen dhulkoodii ma ahayn. Jidad la yaqaanay ka dagaalamayeen oo ay shacabku telefoonka la taagnaayeen, halkaas ay soo marayaan, tuulo hebel bay soo galeen. Shacabka markay soo dhaafaanba dowladda wacayay. Maanta meel la wacaa ma jirto. Suudaan bay ka dhacaysaa, bari bay ka dhacaysaa, koonfur bay ka dhacaysaa. Meel Abi u baxo ma joogto maanta wakaas.
Maya, meeluu Abiy u baxa ma jirto Mandhaale. Waxaan u malaynayaa horta inuu ku jabadayn doono ama geli doono deegaanka.
Dhankee loo jabhadan bay taala marka?
Deegaanka Oromiya inuu geli doonaan u malayn horta Abiy Axmed.
Waad si u banayn doonaa.
Haa.
Haye.
Hadal uu Ridwaan Xuseen shalay lahaa oo lahaa waxaanoo ciidamo ah yaanu kaga faa'iidaysanaynaa oo dowladda Etoobiya haddayna ku qabsanin dhul iyo bad sanadkan, haddayna ku qabsanin weligeed ma qabsanaysu lahaa. Hadda waxaa loo soo qoraya mataqaanaa ciidanka aad sheegayso maad faana isaga celisaan.
Waan gartay.
Dowladay ciidanka aad sheegaysaan oo leedihiin Etoobiya maanta haddayna ciidanka faraha badan iyo kumaandooskan iyo waxaan isa saaran iyo hubkan haddayna ku qabsanin Ayna ka faa'iidaysanin, ma isaga celisaan baa laleeyahay Faano.
Ayna ka faa'iidaysanin. Hay.
Faana qarka u saaran Addis Ababa, adeer, wax la qariya ma jirteen.
Waan gartay.
Etoobiya khalkhalkii ugu weynaa oo soo food saaray.
Hay.
Hadda Mustafa waxyaabaha loogu yeedhahaye ee ka mid tahay ciidamo 50,000 keen oo Soomaali oo la geliyey Faanaha lagu horgeeyo.
Oo Faano la dagaalamo.
Faanama la dagaalamo keen baa leeyahay.
Hay.
Ciidamo 50,000.
Waan gartay.
Adeerow, ciidamo ma hayuu ku ciidamada barigantaala oo 500 oo wiila.
Hay.
Mustafa Etoobiya wuu fahmay mogta.
Ha, siyaasadda Etoobiya aad buu yaqaanaa.
Aad buu fahmay.
Hay.
Waagii buu ciidamo 500 oo diyaariyey Tigreega markii lala dagaalamay.
Hay.
Saraakiisha loo dhiibay waa saraakiil ay iswada yaqaanaan oo telefoona iska hayaan iyo foonayaha kuwa Tigreega.
Waan gartay.
Deegaanka Amxaarada la geeyey Oromiya meesha iska qabtaan.
Hay.
Way isla hadlahayaan Tigreega iyo kuwii dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay, xageed maraysaan?
Xageed mas abba waa annaga iyo hadee May, abba waa annaga iyo waxa weeye deegaankaasa ku sugannahay.
Baxa, ka baxa meesha, waa soo galaynaa.
Haddee labada dhinac naga mar ma ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida waxaad aragtay Tigreegu geestaana ay ka mareen, geestaana ay ka mareen.
Kuwa Axmaarada iyo Oromada raadsanayaan.
Kuwa Amxaarada Oromadiisa raadsanayaan, kuwana gudihii bay ku jiraan oo cid la hadlaysaba ma jirto.
Waan gartay. Markaa dowladda naga celiye waa ka shakineen, waa la kala shakiyey.
Etoobiya waa la kala hees ma arki jirtay waayada dambe soo socotay, waa la kala shakiyey. Waa la heestii ba yaa loo daaray.
Yaa loo daaray?
Etoobiya daartay.
Haye.
Waa la kala shakiyey.
Hala celiyay jir ciidanka Soomaalida.
Ciidankii Soomaalida halkooda laga soo celiyey.
Waan gartay.
Sababtoo ah intaasoo kilomitir bay dhanka midige ee Amxaarada bay iyo Tigreegu gudaha u galeen.
Haye.
Dhankan sokona intaasoo dhanka bidix intaasoo gole.
Hay.
Gudihii Tigreega ee maxaan ku dhahay xadkii bay taagan yihiin.
Haye.
Xabadna laguma ridayo Soomaalida.
Waan gartay. Marka waa la kala shakiyey waay.
Waa la kala shakiyey.
Hay.
Dib baa loo soo celiyey. Hadda wuxuu ku yiri ciidan maxaan ku dhahaa ciidanka dhaawacooda iyo wixigooda qaada oo marka xaaladdu adkaata ma garanaysaa ka yacyacoodiyo yaan idiin soo diraynaa 500.
Hay. Cagjar baa dhahaya.
Cagjar baa dhahay.
Hay.
War 500 oo waxaa weeye Amxaare iyo maanta Faana xidhiidh lale ma rabnaa lagu jiro, 50 kumaa rabnaan horey u gelin.
Oo jiha kasta ka gashay.
Jahaakasa ka geliso.
Hay.
Horta Mustafa wuxuu soo baxay geesi, waxaa weeyaan aan inaba caadi ahayn buu soo baxay.
Sideedaba waqtigu markuu adag yahay nin kila adag la loo baahan yahay.
Ha. Ha.
Mustafa waa ninkii ninkii loo baahnaa soo baxay.
Mustafe Mucaarad unbaa ku kacsan mooyaane wuxuu noqday Hoggaan sax u noqday.
Hoggaan saxa waa. Waad mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana god weyn ayay kusii dhacaysaa, qayla dhaantuna waa isa soo taraysaa. Xaaladda Itoobiyana guud ahaanba waa laga dayrinayaa.
Iyadoo beesha caalamkuna ay si weyn u shawahayso. Wararkeen hore waxaan ku sheegnay inay gebi ahaanba ay ka baxayaan diblomaasiyiinta iyo maalqabeennada dalka China, inay ka baxeen oo ay u kala hayaameen dalalka Uganda, Kenya iyo Tanzania ay u kala hayaameen, sida ay sheegtay safaaradda ee dalka China ee magaalada Addis Ababa. Itoobiyana ay ku socoto bay dhaheen wadda aan la mahadinin ay ku socoto, xaaladuna ay tahay mid aan maaragtay aan gebi ahaanba aan la qiyaasi karin. Faragodow, saraakiil sarsare ka tirsan militariga dalka Etoobiya iyo xubno xisbiga PP ah ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta. Waxay ku qabteen shir jaraa'id Addis Ababa bartamaheeda. Horta way ka hadleen dagaalka Faano. Waxay dhaheen Faano oodaheedii wadata yaa dagaal lagula jiraa. Dagaalku hadduu hal jahaan ama laba jahaan laha, dowladdu waxay ku harqin lahayd 1 milyan oo maleeshiyaad. 100 furmood buu noqon, 100 furmood. Mid haddii laga riixo, shan bay soo jabsan ee xagga Addis Ababa soo durki.
Hay.
Waxay sheegeen Faano inay gaashaanbuur yeelatay. Gaashaanbuurtu waa gaashaanbuurtee cadowga Etoobiya. Adoo cadowga Etoobiya u taqaan?
Waa wax allaal wixii Geeska Afrika Etoobiya ka soo haray, Oromo ka soo haray, Geeska Afrika ku nool. Waa Benishanguul, waa nimanka lagu magacaabo, waa Hareeri, waa Soomaali, waa Tigree, waa Amxaaro, maxaan ku dhaha, waa shucuubta koonfureed. Haddii Eebbe kuusama ogolya, waa Soomaali. Adu Muuse Bixiyo kooxiisa markii laga reebo inta kale.
Guddiga nimankii meesha shir jira waxay ku qateen Faano cadowga Etoobiya oo dhan baa ka garab dagaalamaya bay dheheen. Bal noo sheeg cadowga Etoobiya cidda ka garab dagaalamaysa.
Hadda waa ma sheegay.
Hay.
Aan kugu celiyo.
Waan gartay.
Waa Benishanguul.
Hay.
Waa shucuubta koonfureed. Waa Walayto.
Waan gartay. Hay.
Waa Uraagaa, waa Tigree, waa Eritreyaan, waa Masar.
Hay.
Waa Suudaan qaybta militariga, waa Soomaali.
Marka Etoobiya ummadaas oo dhan baa ka dagaalamaysa miya?
Yaan la lahayn Yaan xidhiidh la lahayn.
Xidhiidh. Hay.
Maya, yacnihii waxaan ujeeda yaan ka garab dagaalamayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa falada joogto.
Ka garab dagaalamayaan?
Maya, Abiyay la jiraan.
Oo dee kuwaas cadowga Etoobiya ishu ku darayeen.
Kuma jiraan, waa shacabka Soomaaliyeed baa ku jira.
Hay, laakiin siyaasadda Xasan Faano kuma jirto.
Laakiin siyaasad sukii daraa diidanaa maaha.
Hay.
Etoobiya la saftay yidhi markay Faana dhaheen, maxaan ku dhaha, saldhigyo meesha nooga fur Etoobiya, annagaa kala furfuree, baddaada iyo dalkaaga buu ku badbaadi.
Annagaa badda difaaciba.
Annagaa badda difaaci oo kuma difaacayna, sokii diiday maaha Abiye, annaga sal ku dhigayne.
Hay.
Marka cadowga nimanka lagu magacaabo cadowga ay Etoobiya sheegayso waa qoomiyadihii Etoobiya iyo shacabkii Soomaaliyeed Oo isu tagay, marka laga reebaan ku uri Villa Soomaaliya Iyo Muuse Bixi.
oo isu tegay. iyo Muuse Bixi. Hay. Marka guddigu way hadleen.
Hay.
Shir jaraa'id bay qabteen.
Hay.
Horta waxay ka hadleen dagaalka.
Hay.
Waxay sheegeen dagaalka inuu aada u xoogan yahay, jihooyin aada u badan uu ka socdo, dowladduna ay dadaal badan muujinayso, ciidamada cirkana ay gulo waaweyn ka keeneen bay dheheen meelo badan oo ay weerar xagga cirka ay ka fuliyeen. Welina dagaalka uu soconayo, ciidamaduna ay u kala ambabaxayaan baa jihooyinka badan ee nimankan ay dagaalada ka fureen. Horta Faano quwad aan caadi ahayn bay la soo baxday. Shalay wararkeena hore waxaan ku sheegnay in ay ciidamo aada u tiro badan ay gacanta ku dhigtay Suudaan, xuduudka Etoobiya ay la lahaan jirtay gebi ahaanba gacanta dowladda ay ka baxday. Deegaanadii muhiimka ah, Lalibela iyo de Gondar iyo koonfurta Gondar iyo dhulkii Sheewadan hadda, buuraha Wallo, dhulkii muhiimka ah Axmaarada dhan inay nimanku isku furteen. Ciidanka dowladdu ciidan baxa oo dowladda hadday jid ku baxaan, Faano way sii ogaanaysaa. Markay saa u baxaanba jidkay goynba xagga kale ka jaray carwa ninka Abiy guda dhaaq bay ayagoo qulqulaya iskeenaya. Marka qoryaha kor waxaa leeyahay qoriga garabka soo saarta, qaybta dambe maarta qoriga bari wiilay sooma barihiisa xagga naga soo jeediye, inta dambena xagga usoo jeediye, nigoo saa qulqulaya naga soo jeesta. Haddaad qoriga saa usoo rogto, shan baa kugu dhici, maba soo rogi kartidba. Inta badan ciidamada Etoobiya baryahan dambe dhashiikaha waa la furfuraa. Dhashiikaha iyagoo wata xagga usoo jeeda, dabadiisa xagga usoo jeedinaya.
Wixii baa laga ururin marka
Qoryaha waa laga ururin ayagoo indhaha markay meesha soo gaadhaan waxaa laleeyahay dhammaan indhahaas ku qabta, qoryahina sii wada jeedaan. Indhaha haddaad kala qaaddo way kugu dhici. Waa laga ururin. Kadib baa la dhihi waddada ku qulqula, waddada ku qulqula. Marka horta dagaal khadhaadh bay dowladdu ku dhawaaqday inay gelayso oo haddana uu socdo, jihooyin aad u badanna laga soo gelaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Marka xaaladana dee isha in si weyn loogu hayo ayay u baahan tahay.
Eritrea maxay?
Dowladduna guddi bay magacowday, sideedaba kolba war saxaafeed ka soo saaraya dagaalka meeshu maraya. Guddigan hadda hadlay waa guddi ay dowladdu ku dhawaaqday hadda. Maash Maxamed markii hore meel aan la filayn bay ka dhacday, Addis Ababa waa laisla soo galay. Marka guddi xubno xisbiga iyo taliyaal ciidan baa la magacaabay oo Ka warbixinaya xaaladda dalka iyo sida uu yahay. Xataa inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa ra'iisul wasaaruhu dalka ka baxay.
Gartay.
Guddi baa la magacaabay, afhayeene wax walba leh oo xaaladda dalku taaganba saacad kasta TV-ga imanayaan.
Eritrea muxuu sheegay?
Eritrea hadashay. Eritrea taliyaha militariga Etoobiya iska laadlaaysa oo ay ku sheegeen oday cantatab ah, welibana waa waxay dhahaan waa oday cabtoy ah.
Hey.
Odaygu Burhaan Jula.
Waa Birhanu Jula. Hey.
Birhanu Jula maalin hore wuxuu ka hadlay Adigrat oo gobolka Tigray iyo magaalada Aksum oo gobolka Tigray inay ciidamada Eritrea ay xasuuq ka geysteen waqtiga dagaalka ay dowladda Etoobiya ka gara dagaalamayeenna, inay dhibaatadaba ayagu ahaayeen saasuu sheegay. Waqtiga ayaga la difaacayay, Abiga kursiga lagu ilaalinaya, Eritrea garab siinaysa yubkooda Eritrea dadka Etoobiya inay kala fogeynaysa Wayna maslaxa Etoobiya dagaal usoo gelinba.
Waa ko.
Abiy baan u yeedhay. Marka Eritrea waxaas dhan bay ka jawaabaysa. Eritrea waxay tiri dadkii waalwaalaa o dhan baa lasoo fasaxay tiri, dadkii waalwaalaa iyo warbaahinta loo fasaxay tiri. Eritreadu caadi ma rag maaragtay aan caadi ahayn beleeda dadku jawaab. Waxay tiri dadka waalwaalina warbaahinta lagu soo fasaxay, horta adduunka waxaan u sheegaynaa in laga qabto. Ethiopia waxay tiri intii waalwaaleed ba hor lasoo mariyey. Burhaanigii ruux waala bay ka soo qaadeen oo aan miirsanin markuu hadlay miiri qabin ay ka soo qaadeen. Sidoo kale Qaramada meel waraaq bay u direen. Waxay dhaheen tii Etoobiya way u dhamaatee, waa in lasoo fargeliyo, haddii kale meel fog baa laga raadin doonaa. Abina waxay ku eedeeyeen inuu xasuuq ku wada shacabka dalka Etoobiya oo dhanba, dhammaanba inuu xasuuqayo oo dhibaato iyo kuwa wax magarata u adeegsanayo, loona baahan yahay in gacanta laga qabto. Marka labadan qola hanjabaadahoodu way soo tarayaan. Kulle Etoobiya waxaa ayada way hadli doontaa. Waxaa lagu eedeeyay inay dadkeeda xasuuqaysa, baabiinayso lagu eedeeyey. Ayadana kolley loo joogi doono male. Marka say kula muuqataa Eritrea Abiy oo si fiican u kala furtay hadda?
Horta Eritreyadu waxa weeyaan way kala xadhig furteen oo shirkii Pretoria reer galbeed ba ka shaqeeyay. Shirkii Pretoria Tigreega markii loogu yidhahay, horta halkaasi Abiy asaga ku kala xadhig furteenba.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyeyba korba siyaasaddu dagaal siyaasadeed iyo mid military dhan walbaba wuu ahaa dagaal siyaasadeed buu isaga badnaa.
Waan gartay.
Xaaladda marka Eritrea waa waxa hubaynaya, waa waxa lacagaha loo soo marinaya, waa waxa gacanta ku haya Faano, waa waxa istaraatiijiyad u dhigahayo wey.
Waan gartay.
Iyaga iyo nimanka lagu magacaabo haddii beri kuusama ogol yahay Eritrea iyo Ethiopia way kala xadhig furteen. Haddana maanta waxaa igu maqaalo aba nimanka Tigreega inay leeyihiin hore u gala, waqti wuu ugu dhammaaday, idinkuna ka faa'iidaysta, hore u gala. Waka.
Laakiin dad baa waxay leeyihin, Faragodow, Faara si kastoo Addis Ababa u gasho Etoobiya ma xasilinayso, xabad way socono. Oramadana qolqolku bay kasoo weeri qolqol kale. Tigrayna Faana Addis Ababa qabato, Abiy baa yaa dalkii ka baxay. Tigrayna wax kuma xasilinayaan, iyaguna Etoobiya kuma soo biirayaan. Marka hawshan waxaa la leeyahay cirku may sii gelin.
Horta Ethiopia khaatu billah buu caalamku ka taagan yahay. Khaatu billah intuu korneelku qabsaday, khaatu billaahi baa laga taagan yahay Ethiopia sideedaba.
Waan gartay.
Itoobiyana Etoobiya wada socoto oo Etoobiya oo ay ma garanaysaa magaciisii ama aha, waa Etoobiya isnacday, qoomiyada isu nacday. Bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Waan
Xagga Soomaaliyana bal inoo gal.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Soomaaliya waxaa xasabad ku haliilaysaa, howlaha way badan yihiin. Horta qodob kale waxaa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo noqday halyey soo baxay, halyey birta calashada, ninkii loo baahnaa waqtigan adag ee geeska Afrika uu holcayo noqday baad moodaa. Go-aano adag buuna qaadanayaa hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida lagu badbaadinayo. Mustafa iyo hogaanka nabadgelyada ayaa waxay ku sugayeen magaalada Addis Ababa. Gebi ahaanba qorshayaasha Abiy uu rabay way ku gacan saydheen. Waxay dhaheen annagu deegaan Soomaaliyeed baa nahay, dhibaata Etoobiyana hore noo soo marisay, waxa aan Etoobiya kula joognay. Dee Mustafa wada artay bahadaliisa uu leeyahay xorriyad haddaanu helayno maalin maana ku doorsateen Etoobiya kamid ahaanshaheeda.
Waa saas.
Hal maalin maana ku doorsateen Etoobiya kamid ahaanshaheeda, nis maana kasi mid ahaateen, xorriyaddanada ayaan aadi lahayn yuu leeyahay.
Waa runtii.
Ma fahantay? Marka Mustafe wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalidu wax aan federaalisin ahayn iyo xuquuqdiisa u gaar noqotay, hay'adiisa amniga loo madax banaaneeyo, duulaanka Etoobiya ay dalalka deriska ku qaadaysa ama ay colaada ka dhaxaysa deegaanka Soomaalida ma qusayso. Annagu deeganka Soomaalida la lahaa, Soomaalida xabad kuma ridayno, Itoobiyana xabad kuma ridayne, meeshanada ahna lagu ammaansiiyo buu leeyahay. Midaasoo Abiy Axmed ka degila, Mustafa laguma degdegi kara. De maanta haddii la taabto hooyey aabay maarta ayaa ka dhici. Mustafa muxuu sameeyey? 60 korneel oo xaafadiisa ayuu horjoogayaal uga dhigay ciidanka deegaanka dhan, ama Arbaabatan ha noqdo, ama Maleeshiya ha noqdo, ama Liubos ha noqdo, ama booliska caadiga deegaanka ha noqdo.
Wax kasoo horjeedsan kara male.
Ku-xigeenada taliya ilaa ku-xigeenada waa xaafadda gala unbu dhihi.
Xaafadana dee gala hadii la sida masoo leexadanaysa.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Way gashaa baa la yidhi, aad bay u madax adagtay xaafaddu, ma fahantay? Xagga iyo Xasan Sheekh baan tegaynaa. Madaxdii maamul goboleedka dhan baa yaa tegaya Muqdisho. Lafta Gareen baan arkaynay oo indhaha caddaynaya, erbadka dhex wareegeysanaya. Maxaa laga shirayaa?
Horta Lafta Gareen hubkii ugu cuslaa buu la tegey.
Muqdisho la tegay.
Muqdisho la tegey.
Hay.
Diyaarad buuxdoo ciidan la tegey.
Waan gartay.
Oo sareefarka ay wataan.
Hay.
Waa qoriga diiradda leh.
Hay.
Barajeexa maxaan ku dhahaa ee cusub ee silsilada la laabinhaya ee bahalkii ay tusbaxa reer Khaatumo u bixiyeen isku marmareen.
Hay.
Adigu diyaarad buuxduu kala degay ninkii Lafta Gareena.
Waan gartay.
Horta Lafta Gareen aad baan u taageer inuu diyaarad buuxda meesha intuu kala dego uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka siyaasadda uu dhex fadhiyo inuu iska celiyo, horta aad baan usoo dhaweynaynaa.
Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kala geeyi dalkii oo midaysan, ciidan midaysan, ummad midaysan, Soomaalidu qabyaalada laga saaray baa loo dhiibay.
Hay.
Isagoo waxaan arkay sabuurad ku qorayo ku haya qabiil iyo dal iyo walba waxaas diin buu yidhi ma kala maarmaan. Waa ninka dadka Soomaaliyed ugu sharxayay wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud 1 sana iyo 6 bilood baa u hadhay.
Hay.
Fariintan waxaan farahayaa maamul goboleedyadaan farahayaa.
Hay.
Kolley iyaguna khayr ma qabaan. Maamul goboleedyadu Kolley khayr ma qabaan.
Khayr ma qabaan. Hay.
Oo Saciid Deni khayr ma qabo. Oo Cabdicasiis laftiisa khayr ma qabo.
Hay.
Oo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe khayr ma qabo.
Hay.
Oo kuwan kale oo idil khayr ma qabaan.
Hay.
Laakiin hadday khayr beelayaa yihiin, waxaa kasii khayr beelaysan Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan baa kasii daran.
Xasan baa kasii daran.
Hay.
Waayo Xasan waa dal xumeeye.
Hay.
Iyagu maamul goboleedii weeyaane. Xasan dal xumeeyaa la yidhahdaaba.
Hay.
Qabyaaladii buu koriyey.
Waan gartay.
Qabailkii ummadda Soomaaliyeed walaalahayba isku daray.
Hay.
Itoobiyuu dalkii kusii daayey.
Hay.
Siyaasad xumi iyo Masar buu waddanka kusoo hogaamiyey.
Waan gartay.
Intii heer xumaysay iyo intii dal xumaysay horta dalka kusoo hogaamiyey.
Waa Xasan.
Waa Xasan.
Hay.
Marka qoladan waxaan leeyahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maxaan ku dhahaa maamulada ka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud kabtaa kaga haya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.